Waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa maanta samaysay olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada, iyadoo lagu guda jiro xilliga xagaaga oo ay dhacayaan dabaylo badan. Waxaana laga duulayaa inaysan qashin badan magaalada yeelan. Waxaana ololahan uu ahaa mid ballaaran oo laga sameeyey qaybo ka mid ah gudaha magaalada iyo weliba daafaheeda. Ololahan oo hogaaminayay saakay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cali Axmed Maxamuud, iyo xubno kale oo ka tirsan waaxda arrimaha bulshada ee magaalada Boosaaso. Ololahan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cali Maxamuud Siciid.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad, waxa aanu ka shaqaynaynaa nadaafaddii degmada Boosaaso. Waxayna tahay hawl socon jirtay, waana soconaysaa, haddana waa socotaa, waana socon doontaa. Waxaan rabnaa insha Allahu inta mataqaanaa magaalada dhammaanteed iyo inta jidadka oo dhan in aanu ka shaqayno oo aanu wax alla wixii qashina oo yaalla inaanu ka qaadno. Hawshaas waxaa wada degmada Boosaaso, dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada. Waxaanu markaa hawshaas waxaan rabnaa nadaafaddaasi in ay noqoto magaaladu magaalo nadaafadeedu ay tahay mataqaanaa heer sare. Inta qashinku kuu jiro baa cudurku kuu jira. Dowladda hoose waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa in ay ka shaqayso nadaafadda si mataqaanaa magaaladu ay noqoto magaalo bilicla ay u noqoto. Insha Allahu hawshaasna waa wadaynaa, waxaana jecelnahay insha Allahu inayan kala go'in haddii Ilaahay idmo, iyadoo uu soo dhow yahay xilligii mataqaanaa dabaysha badan oo qashinka ay dabayshu ay keeni jirtay. Waxaanu aad iyo aad mataqaanaa ugu dadaalaynaa ama aan go'aansannay in wax alla iyo wixii mataqaanaa qashina oo magaalada yaalla aanu dabadda uga saarno, iyadoo maalin walba ay imaanayso in meeshii shalayto laga guray ay maanta sideedii ay noqonayso. Waxaan rabnaa maalin walba inay joogto noqoto oo aanu ka shaqayno si aan mataqaanaa dadkii bulshada ahaa oo aan u shaqaynaynay aanu mataqaanaa ugu gudno mataqaanaa waajibaadkii naga saarnaa. Sidaas baanu haddii Ilaahay ku dadaalaynaa, hawshana halkaasaanu ka wadaynaa insha Allahu. Waxaana mataqaanaa hawshan madax u ah dee guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha degmada arrimaha bulshada, agaasimayaasha hawshaas iyaga ayaa wada, iyagaana mas-uul ka ah. Waxayna mataqaanaa hawshaasi ay soconaysaa ilaa intii mataqaanaa laga gaarayo magaaladu inay noqoto magaalo nadiif ah. Wayna soconaysaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Saakay waxa weeye afar goobood bay ka socotaa nadaafaddu oo mataqaanaa jidad isku xirxirma isna feer socda. Jidkaas Jubba oo mataqaanaa ilaa Gaaca ilaa iyo Maqaska waa soconay, waa ka socotaa, ilaa iyo saldhigga dhexe ilaa iyo ayraboorkana waa ay ka socotaa oo jidkaa dheer waa ka socotaa. Jidkan mataqaanaa gobolka iyo mataqaanaa degmada iyo Biidham iyo haddii lankeeda isku xirxirkaasna waa ay ka socotaa halkaas. Waxaan rabnaa intaas galbeedka ah, waddooyinka galbeedka ah dhammaan in hawshaasi ay ka socoto oo aanu ka nadiifinno insha Allahu. Wixii ka dambeeyana waxaanu gelaynaa dhul badan oo ama bariga ah ama koonfurta ah. Waana soconaysaa hawshu, dhammaan magaalada waa ay ka soconaysaa si joogto ah oo aan kala go' lahayn bayna u soconaysaa insha Allahu. Maalinbana waxaa la gelayaa meeshii mataqaanaa markaas ugu mataqaanaa muhiimaddu ay noqoto baanu gelaynaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas weeye, sidaasaa ula soconaysaan insha Allahu. Bulshada waxaan leenahay marka hore horta waxaan rabnaa inaad gacan nagu siisaan sidii nadaafadda looga shaqayn lahaa. Dhammaan waxaan leenahay wixii qashina oo magaalada yaalla in mataqaanaa laysu ururiyo oo aan lagu daadin jidadka iyo lagu daadine, inta wax lagu ururiyo meel la dhigo, dawladdu iyadaa ka qaadaysa, iyadaa diyaar u ah. Bulshada waxaan rabnaa marka in ay midda kaleeto inay mataqaanaa ogaato in dawladdoodu ay wax u qabanayso oo u shaqaynayso dadkii, inay ogaadaan, arkaanna, isla markaasna ay wada shaqayn ay ka yeeshaan xagga nadaafadda, arrimaha bulshada inay ka yeeshaan wada shaqayn ay ka yeeshaan ayaanu mataqaanaa dadkii aanu u sheegaynaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.